Injoor baa Isaaq baa injeeday leeyihin. Nimanka meesha dhahaa degmada Togdheer, degmada Buuhoodaan ku leenahay oo dee banaanka ah. Haddii mataqaana systemka Somaliland uu leeyahay, mataqaana Qormudug baa kamid, waxaan la eegi maayo. SSC horta inaan si fiican isla fahmi weeye. Waxaan anaga SSC ku leeyahay waxa weeye waa inta anigu saddexdaa gobol waxay degaan. Ceerigaabaa tim hawsha. Ceerigaabo waxay ka mid tahay deegaanka SSC. Haddaan 10 guri ku leeyahay, 10-ka guriga calanka ku taaganaya. Hantida Laascaanood ku furtay iyo ilmaha lagu laayay iyo waxa lagu laayay maahan deegaan anagu leeyahay. Calan laa ilaaha illa Allah saddex xidigoodle in layga taliyo anagu umaana dagaalamayn, umana dhimanayn. Waxay u dhimanaya deegaankayga oo dhan in anagu xoraysto, ka taliyo, banaanka ayaa la mara. Kolkay aan wada degno mataqaana meesha Warsangeli, dee tunka kuma qaadan karno. Reer tunka lagu qaadan karna maa, tiradooda aanu qaadan karna maaha. Waana markaa dee tolka Majeerteen laasman oo dee gahayraha halkaa degan qaadan mayno, odhan mayno SSC aad ka mid tihiin, waxaanaad ka mid tihiin. Tiradooda iyadaa u madax banaan. Annagu waxaanu leenahay, war annagu haddaan SSC nahay oo saddexdaa reerood nahay, meesha la yidhaha Ceerigaabana aanu degno, inteeda aan u talinana, cidna ka yeeli mayno. Xabaddaa bilaabtana waa soo bilaabtay, awalba wax noo bilaabaanu lahay. Hadda arrintan Laascaan waagi ka qarxay oo la socota, kacdoon baa iska, kacdoon bulshaa iska jiray. Cabdimadoobe halkan u taagnaa, ninkii yarkii daba joogta Yaasiin oo yarkii naagaha ciidan boorsan halkan u taagnaa, ina Talaado halkan u joogay. Waa laysu cabaysnaa. Hal mar unbay qaraxdaa lahaa. Tanna waa sidoo kale, hal mar unbay qaraxday, waana sidaa ay qaraxday. In badan baana laga wada hadlayo baashaa nabada aynu ku kala dhamaysanay. Waxaan xasuustaa Salabaan Xaashi dumaafo ninka la yidhahdo ka qaaday siyaasigan khaliifka hogaamiyaha, hadalkiisa uu caday, wuxuu ma rabin inaan dadka Ceerigaabo xabad ku kala baxay, laakiin waxaan rabaa inaan caqli ku kala baxno. Laakiin hadday iyagu xabadii soo hormariyeen, dee annaga halkaas ayaa noogu badisaaba. Meesha annaga horta nagu badisaba aanu dhaafsanahay oo xabadda weeye. Talada midaan ii sheegaa maanta, talada hadda Laascaanood, tolkay Harti iyo reer Laascaanood, reer SSC, waxa ku dhintay waxa weeye waa 18 jir, 30 jir. Talada maanta ninkaasi ka go'da. Dadka Ceerigaaba joogana intaas hadday noo bilaabaan, hada anagu waanu soo gelin. Wax mataqaanaa laisu bihintiimeeyey, wax sidaan sidan iyo waxaas ma jirayaan. Cashuur baa tiriye, cashuurta deegaankaygan ka qaadanaya, deegaankaygan u tilinayaa, maamulkaasaan u tilinaya. Adeera Mukhtaar hadal yiri baa jirta. Waa waajib wey, midna laga bari maayo oo cidna laga talagelin maayo oo cidna harti un la oran maayo. Wax badan harti waxaan anagu u baahanahay anaa hogaaminaya, anagu waxaan u baahanahay bay igu dabafadhiyaan. Tolkay Warsangeli maamulka Puntland ka mid yihiin, doorashadooda ka dhacday, nidaamkooda ka dhacday, waa ku tixgelinayaa. Ma rabo inaan fikir ku qaato idhaahdo Warsangeligow dhan oo kaalaya halkan imaada. Xaasha. Hadda Mukhtaar halka ma dhow igu yidhiyo kolkay raalgelin baan ka bixinana. Nin walba na waxaanu ka dagaalnaa waxaanu taladeeda aanu madax banaanaan, iyagana taladooda dad aanu qaadan karnana maaha, dad aanu xataa mataqaanaa dee tala guur oo harti intii laisu yimaado 98kii mataqaanaa shantii gobol ee Sanaag, Sool, Mudug qaybteed, degmada Buuhoodle iyo intan Boosaaso iyo Nugaal, haddii intii laisu yimaado la odhanayo wax lagu heshiinayo oo la kala barayo waa meesheeda. Laakiin haddeer nidaamku siduu yahay waa nidaam dhamaystiran, axdi qarameed leh, qorshayaal leh, nidaam leh, sumadaasuu leeyahay. Laakiin haddii la odhanayo labada maamul Puntlandna axdi qarameedkeeda dastuurkeeda hala furo, Khaatumana hadda axdi qarameed bay leeyahay, axdi qarameedkeeda hala furo, oo de aynu wixiina isku dhufanno, wixiina aynu hagaajisano, aynu inaku dib isugu noqono oo maamuladeena iyo wixiina aynu hagaajisano, raadaaga meesheeda markay soo baxdaa la ogaanaya. Laakiin hadda xaaladda taagan waxa weeye, war anigu SSC Khaatumana maamul bana in hadda anu dhowr iyo 20 jir bana ka xabadda sita iyo kakida iyo inta waa waladkay wey, waa ragga ay talada ku goda wey, cidna u daba fadhiisan mayno. Dadka Warsangeli hadday dee magaalada qaybtooda qabsanayaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laascaanood dee raggii ugu ninkii ugu horreeyey ugu yimaada dee nin Warsangeli ah intaan tolkayga kala yimaad. Ninkii marada caamilkii intuu koofiyadda saa u tiro waa caamilka ee dhaxareeday ajuu joogay waa ninka Warsanaaga waa adeega. Dee nimanka niman magaca u qaadan karnana maaha. Maamulka SSC Khaatumana waa wax waajiba oo dastuuri ah, siduu uga talinayo Yagoori, siduu uga talinayo Geyle, caadi magaalooyinka waaweyn laga soo qaadayaa, siduu uga talinayo mataqaanaa Xilxi, siduu uga talinayo Kalabaydh, magaalooyinka caasimada iska daa, bay waajib uga tahay Ceerigaabana in uga taliyo. Haddii caqli lagu kala bixi waayey xabaddaasi, alxamdulillah, waa say noogu bilaabatay. Talo waxaan leenahay maana ma waa nidaam kasta.
Haddana wada guriga anaa tashanaya dee bes hadaba inooga yaalo. Maxay kale waxaynu ka doonnaa iyo waxaynu isweydiinay? Guriga anaa talinaya, carruurtayda anaa ka qaadanaya, carruurtayda Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Ismaaciil baa loo dhigaya iyo Afdaab iyo ninka la yidhahdo Maxamed Shabaan baa loo dhigaya. Loo dhigi maayo carruurtayda Ceerigaabo joogta Lixle iyo loo dhigi maayo Muuse Bixi waxaa loo dhigi maayo. Intii loo dhigaya intaasna mataqaana waxaa inta afka jirkiisa ayuu geliyo inaan saa uga soo matajiyo aan ka dhaqo. Halka intaasaan kaa waxaan leeyahay waa arrin dastuuri oo waajiba. Qaybtooda cashuuraad ka qaada, qaybtooda ka qaadanaya. Dee maamada muushaan rag badan baa u jawaabay, waa maamo hooyada kalaa mataqaana ka daba hadli maayo, waa xaasha. Waxaan leeyahay walan nin deegaankaasaana isisqaatuwanhay. Puntland haddii Ceerigaabo ay Puntland qaybteeda ka talinayso Warsangeliya, SSC Khaatumo oo dega qaybteeda ka talinayso, Somalilandna qaybteeda ka talinayso, steer waa cadaalad wey. Laakiin nin qodobkaas rabaa inaan nin dalkayga sangeli tuuta ku qaadanayna intaas rabaa inaan cadayto.
Ma ku su'aali karaa, Baasirow? Kelmad yar ma ku su'aali karaa?
Way su'aali kartaa.
Waxaan ku yidhi ma Khaatimo ma waxaa talinaya madaxdeeda mise spaceyadaa laga xukumaa?
Waxaa talinaya jaahiil baa talinaya.
Mise Khaatimo madax bay leedahay oo maxaan ku idhahda maamul bay leedahay oo madaxweyne iyo golayaal bay leedahay oo iyagaa go'aanka goynaya, mise qoladiinan spaceyada joogtaa xukuma?
Go'aanka waxaa
Maya, jawaabtu waa iska caddahay.
Rabitaankayga wey, rabitaankayga u shaqeynaya.
Ha, waa mahadsantahay Cabdirashiidow, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Geeljirow, may umalasheeday.
Ha, maya, you made your point, mataqaanaa.
Boqor.
Maya.
Ha, boqorkii Daarood baa jooga Laascaanood.
Maya, wax yar raalliga ahaada, wax yar raalliga ahaada. Cabdirashiid, waa mahadsantahay, fikirkaaga waa jeedisay. Umaana su-aasha ku jawaabteeda hore baa looga jawaabay. Waana wax la ogyahay. Dadkan, as far as I know, dad baa u taliya, ayagaana masiirkooda go'aan ka gaaraya. Taasi waa biyo kama dhibcaan. Meesha hadal isku taagtaagay iyo waxba lagama faa'iidayo, mataqaanaa, ma ahan. Annaga waktigeeda waa lasoo dhaafay, laakiin aad iyo aad baa mahadsan tahay Cabdirashiidka kale. Then Lixle inoona soo koobkooba, walaalayaal, idinkoo mahadsan.
Waan salaamayaa Geejire iyo Cabdisaaq iyo Maxamed dhammaantiin.
Cabdirashiid, long long time no see.
Aniga waa xogaa waa iskaga meeshaan waxay noqotay su-aasha gabadha hadda ay weydiinayso. Dad baa jooga aad u xoog badan oo u malaya inay cid walba u taliyaan, meel walbana ka taliyaan. Marka waxaad isdhahaysaa intaad maalin walba mid
Jamaahiirtu waa jirtaa, waa jamaahiirtu waa jirtaa, waana dadka Maya.
Jamaahiirta maaha. Jamaahiirta anigaa ka mid ah. Macnaha meel walba meel walba waxaa ka taagan.
Maya, Maya, ninka Cabdirashiid hadalkiisii yani qayb baa ku jirtay markii la yidhi yaa dadkan u taliya, jamaahiirta u talisa. Waa runtiis, waa biyo kama dhibcaan. Ama Ceerigaabo ha joogeen, ama Buuhoodle ha joogeen, ama Laascanood ha joogeen, ama Boosaaso ha joogeen, taas waa this is new, waa waaqiciga hadda jira weeye, meel laga marana ma leh. Waa accountability bay keeneen oo nimankii ama oday ha ahaadeen ama siyaasi ha ahaadeen, mataqaanaa, nimbo hore iska samayn jiray, isla ayagiiba hadda jooga, isma bedelin. Laakiin maxaa bedelay? Accountability. Accountability ayaa keenay ciyaalkii yaryarka ahaa oo ayagoo dhagax tuuraya dhashiikaa lala dhacayay baa bedelay. Marka dad badan baa stuck waxay ku yihiin pre mataqaanaa Laascaanood iyo Gooja Cadde. Marka gaalada waxay yidhaahdaan, markay dadka rabaan inay mataqaana, waxay yidhahdaan 9/11 change everything. Hadda Laascaanood change everything, waana wax waaqiciya oo jira oo aan la diidi karin, loona baahnaa. Quotes xitaa waa hayaa uu ka mid yahay Suldaan Mustafa Awseed oo maalintii la weydiiyey maxaad waa ishaystaan, waa iskhilaafsantihiin iyo ruuxa ka hadlaysaan buu yidhi, intii yani wacyigan cusub aan la gelin baa ka hadlaysaan buu yidhi. Xitaa haddaan rabno inaan isqabsano, iskhilaafno oo aan wax leehno oo wax aan khilifno, kuma dhacna buu yidhi. Ciyaalkii baa albaabka noo taagan buu yidhi. Marka su-aashaas don't worry about it.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kusoo Cabdirashiid hal
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta meel ana u socon oo aad fiican baad tilmaantay.
Cabdirashiidow, Cabdirashiidow, Garowana ciyaalkaasi waa joogaan, Garowe, Laascaanood waxay u qabaan laba, waxay u qabaan Australia iyo inay Mexico kale inay yihiin, laakiin waa laba magaalo isu muuqdo oo isku dadegaano oo farqi badan ma dhexeeyo.
maadaama
Ku soco.
Aad iyo aad. Miyahu markaan isbedelada meel walba oo adduunka ah ka dhaca ama kacdoonnada dhaca saddex qaab bay yeeshaanoo ama waxaa la yidhahdaa jamaahiir aanan elite wadan baa kacda, ama elite aanan jamaahiir wadan baa kaca, ama dee most likely haddiiba ugu fiican tahay waa marka ay isku aado oo elite iyo jamaahiir wada kacda. Marka waana tan dambe midda guulaysata. Dadku dad aan laga tallaabsan karin ayay mar walba leeyihiin. Dad waxaa jira ugu dambaysta markii wax lasoo kharibo iyaga loo soo laabto. Dadkaasi runtii wixii ay la ahayd dadkan weliba Hartiga la yidhaahdo, culayskii burburka dowladnimada Soomaaliya waxaad moodaa inuu iyaga oo si mugla ugu dhacay. Waxaad moodaa inay iyagu xuduud la yeesheen cid walba oo Siyaad Barre xabadda ku ridaysay oo xabadda iyaga dhinac walba kaga dhacday oo dhiigooda la xalaashaday oo ay taasi keentay inay qurbaha dadka ugu badan oo u yaaca sagaashameeyadii ay yihiin. Waxaa inagu dhacay, inagu wada dhacay, Soomaali oo dhan buu ku wada dhacay. Hadda maanta waxa taagan, anigu waxaan dhihi lahaa dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay aad iyo aad iyo aad uga digtoonaadaan, inaysan ka dheeraynin maamulada iyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka riijku ah oo dhinaca odayaasha iyo qabaaishu ay macno badan ay leeyihiin runtii. Meel walba oo kalena lagama maarmaan bay noqonaysaa si aynu u xoogeysano, waa inaynu siyaasadda iyo warqadaha waxa inoogu dhigan oo hadda Khaatumo oo kale waa inuu xoojiya. Wax walba oo deegaankeena ka dhacaya oo deegaanka Khaatumo ka dhacaya waa in Khaatumo ugu dambaysta kelmadeeda la yeelaa, la dhegeystaa. Middaa markaan ka imaado, dhalinyarada jamaahiirta ah, anugu runtii waxaan aaminsanay hadday lahaa dadka meesha waxaa isku haysta dadka 50 jirka ka weyn iyo wixii ka yar. Dadka meel walba jooga way adag tahay dadka Soomaaliyeed si ay hadhowdi wax isula qaybsan doonaan baaban anu isdhahaaba, leanno ninka Xamar 40 jirka ee Xamar jooga ku barbaaray Muuse Suudi iyo maaragtay Caydiid iyo inta taariikhdiisu halkaas ilaa hadda Xasan cid kala weligiis aan maqal arag la tacaamulin, iyo ninka SNM-tu ay maaragtay ugu sheekeynaysay iyo Hargeysa iyo kan deegaanada kale. Marka waxaa laba mid baa imaanaysa marka in si aad loo Gaalkacyo hadda aad baa loo sheeg sheegay arrinta Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa lagu wada nool yahay degenaansho, waxa weeyaan aad u digtoon oo wiil yar uu maalin qura kharibi karo, hal qof baa kharibi kara degenaanshaha Gaalkacyo anaa reer Gaalkacyo. Waxaan xasuustaa oon idinku soo gogeynayaa Gaalkacyo 98-dii annagoo hoobiyaal magaalada dhinacan lala dhacay aan ciyaalkii maantadii kala baxayno oo meel aan carruurta sii marinayno, meel dhexda cunug yar oo lix jira oo hadda waa dhakhtar oo adeer oo ahay baa wuxuu igu yidhi, "Adeer, qoladaas xabadda meel dhacaysa miyaanay muslim ahayn?" Marka waxaan aad uga fekeray wiilka yara isna dhinaca shishe loo sii bixinaya ee lasii waday meesha la yidhaahdo Bandiiradley ee adeerkiis kule ama abtigiis ama aabihiis, "Aabo, qoladan miyaanay muslim ahayn?" Marka yacni dadka labadaa wiil baa hadda maanta talinaya. Marka nimanyahow, waxaad moodaa inaynu waxaad moodaa in mar walba aad ummaddan dowlad dhiska, weliba dadka Hartiga eliitkiisu waxay ku mashquulsanaayeen inay dowlad Soomaaliyeed la helo, xooggoodii iyo dhaqankoodii iyo enerjigoodii halkaasi geliyeen iyo maskaxdoodii. Taasaa keentay marka islaamta inay xoogeysato oo ay maalinba geed noo soo gasho oo soo galgalato oo soo galgalato, oo intii lagu mashquulsanaa war qarankan ma la kicin karaayo, ma la qaadi karaa, kor ma loo hinjin karaa.
Baa laga faa'iidaystay oo dad iyagu si kale u fakerayay ay fursaddii ka saareen kalsoonidii iyo soomaalinimadii iyo dulqaadkii iyo xataa arrintii cadaawadba inaan xaggan waqooyiga aad looga filin jirin ah. Maxaa yeelay dadka reer waqooyiga, hartiga waqooyi, waxaa aad bay isu dhexgalaan, isuna nolol iyo guur wadaagaan, isku ood wadaagaan, isku hadal yaqaanaan, isku kaftan wadaagaan dadka waqooyiga ee reer Isxaaq. Marka taasa waxay keenaysay in dhinacaan anagu xaggan aad isuma dhexgalno oo xuduudahayaga dakfi iska dhaafo, waxa weeye waa area aanan xooluhu daaqin. Marka waa area aad weyn baa noo dhexaysa oo cidna aanay marin. Way jirtaa marmar abaari dhacdo oo ay xaggan soo aadaan ee qolada habargiirtu, laakiin maarta marka taasi waxay dadka dareen gelisay ah inaanay cadaawadi waqooyi ka imaanaynin ee laga foojignaado nimankaa koonfurta. Inta badan dareenkaasa ayaa abuurnaa, laakiin hadda calal aqal laba dareen oo isku abuurnay. Marka horta Gaalkacyo wada imaanaysaaba, not only Gaalkacyo. Anigu waxaan qabaa strongly hadalkaa dadweynaha ugu dambeysa aad tiri, wixii Goojacadde ka horreeyey ma noqon doono waxa la mid ma noqon doono Goojacadde waxa ka dambeeya. Waanan taasna waad aragtaa diyaarad waqooyi ka duushay, waqooyigii traditionalka ahaa ka duushay oo calan buluuga wada oo maamul cusub ah inay maanta ka degtay Muqdisho. Goojacadde kadib wax badan baa isbedelaya, Ceerigaabaa isbedelaysa, dhul kale oo tiro badan baa isbedeli doona, Hargeysa lafteedaa isbedeli doonta. Waxa ka dhacay Goojacadde ma noqon doono wax iska dhacay oo taariikhda uun lagu akhrisan doone. Wax wuxuu noqon doonaa wax weyn oo ka dambeeya soo wada, waase haddii ay qolada federaalku fursadda aragto ay ka faa'iidaysato. Ceerigaabo waxaan kusoo googoonayaa, anigu ka Ceerigaabo ma ihi, ahlu Makata adraaja asxaabiha iyaday reer iyaday ugu badisaa waxa ay samayn doonaan, iyadaynan dabcan caqli iyo dhaqanna rij bay ka yihiin iyo aqoon. Una malayn maayo in hadda cid hor istaagi karta calanka Khaatumo oo dhihi karta gurigaan Khaatumo lagama taagi karo. Hadday jirto waa musiibada meesha loo dhimanaya halkaasi noqon doonta. Maxaa yeelay xaqaa'iqdan badan ee isbedeshay kadib, diyaarad inay maanta Laascaanood ka duusho oo ay Xamar degto, waxa intaas xadadka intaa la eg ama dhacdada intaa la eg in Ceergaabo u gaari waaye lafteeda waxayba noqonaysaa wax lala yaabo. Marka waan idiin soo celiyey, waana idin salaamaya. Dadkana deganaanshaha loo daayo, dalkana dagaalka laga daayo. Haddiise dulmi iyo darro lasoo doono yaan la yeelin, la iska celiyo. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. War Cabdirashiid, waa sidaas. Oday ama siyaasi intuu dad boorso ku qaato Xamar iyo Hargeysa la aada, waktigooda waa soo dhammaaday. Hadday damcaan xitaa waxaan ka yeelayn ciyaalkaasaan ka yeelayn. Ciyaalkuna Lascanood keliya ma ahan.
Saacaddii wallahi gacanta ii taagneed inaa su'aal baan rabaa Jibriil.
Anigoo Geeljira waad iga naxisay, ninkii horena uu iga naxiyey. Waxaad tiraaheen ciyaalka, markaasaa waxaan xusuustay 50 wixii ka yar baa tira Aaran Jaan baan xusuustay. War ciyaalkay ku jiraan kuwaas iyo Diyaana.
Ma ciyaalka iyo 50 maahan.
Jibriil baa weydiinaya su'aale.
Waa siinayaa, waa siinayaa. Jibriil ma joogaa horta? Waa siinayaa, waa weydiinaysaa Jibriil. Haddii xaaladdu haddaa update ma siin kartid, iyadana waa ficnaan lahayd. Laakiin anigu waxaan keliya rabay dadka inaan xasuusiyo, waxaa jira sibaa la isku dhaafsan yahay. Qolana waxay rabtaa bri Laascaanood sidee xaaladdu dhaqankii inay ku dhaqmaan dadka meesha.
Codkaagu wuu xumaaday.
Codkaaga masmaab weeye.
Geeljira, codkaaga waa gogo'aya, ma aqaan anigu miyaa mise adiga?
Niyow Geeljiro, waxa la isku haysto waa wax yar, waa dhulkaaga ku ekow. Fiiri, wax weyn ma ahan.
Hadda wala maqlayaa.
Waxaad leedahay iyo ma rabeen dhul dheeraadaan rabaa.
Adiga Marka raalliga ahaada, waxaan macnahan ka wata waxa weeye politishinada, dadkan politishinadooda iyo odayaashooda, marka laga reebo odayaasha SSC, badankooda they are stuck in the past.
Waxay u qabaan odayaasha keliya maahan iyo politicianada iyo nimankan eliteka isku sheegay iyo dadka waxbar dadkii dadka hogaamin jiray weli inay isdiidsiinayaan oo tirayaan iyo inaan fahmin, anu labadaa ma kala garan karo. Laakiin mindsetkooda waxa weeye mindsetkii pre Laascaanood, kacdoonka jamaahiirta iyo pre Gooja Cadde. Marka ama waxaan malaynayaa yani isfahanka iyo khilaafka ugu weyn labadaa ka dhex taagan yahay waa 99.9999% oo dadka ah iyo 0.0001 oo qolyahaas ayuu eliteka isku sheega ama business elite ama political elite, educational elite, oo dadka ayagu waxa kaliya yaqaana inay ahayd intay dadka boorso ku qaataan inay ama Hargeysa la aadaan ama Xamar la aadaan. Marka waxaasna waxaa laga soo gudbo waqtigoodii dhammaaday. Nuux yaa ku xigay oo Cabdirashiid masta umalaynayaa.
Anaa ku May su'aal
Haye, adigu su-aashaada weydii. Then waxaan umalay lixlan wax cabaar buu joogay.
Lixda igu xigay aniga, lixda ugu horreeyay.
Kuwiinoo kale ma hadlin baan.
Lixla wuu hadlayaa, lixla aniga intaa inaad ero.
Hoy, okay, su-aal baa weydiinaya Jibriil. Walaal, su-aal baa weydiinaya, aan kaaga hormaro. Waxa weeye horta waa salaamantiin. Geljiro, aad baa umahadsantahay walaal. Meel fiicanna waa dhigtay. Cabdirashiidna meel fiican buu dhigay, waa salaamaya Cabdirashiid, long time no see indeed. Jibriilow, hadday maqlayso walaal gacdi, waxaan ku weydiinayaa su-aal laba qaybood ka kooban. Su-aasha koowaad waxa weeye, hadday anoo magac carbaabeyn ama magac soo tilmaameyn, waxaa la yidhi comment hadday aan maqlayo wuxuu lahaa waxa weeye hadda dee maamul Ceergaabo itself, the city itself, magaalada Ceergaabo la dhaho hadda Puntlandna ma joogto, SSC Khaatumana ma joogto, laakiin dadka jooga nixlana iga dambeynayaa, laakiin dadka jooga waxa weeye Somaliland baa joogta. Commentkii contraryga ahaa oo walaashay i soo gudbisay hadaayana waxay ahayd qabiil walbaa ku jira, dad walbana waa ku jiraan, which is I agree with both statements. Laakiin haddana waxaa la yidhaahday dhibta waxay ka dhacday waa wiilal wax soo cabay oo la qabtay, uu soo qabtay. So haddii qabiil walba ku jirto wiilashaa lasoo qabtay.
Walaal, wiilashu waxaa bitaanka dowladda Somaliland sheegtay mayma Khaatumay ka yimaadeen dagaal maya Dagaalka Laasacaano ayay ka soo qayb galeen baa lagu eedeeyey.
Mayde noo kaadi laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waraada noo kaadi, taa maaha, ii kaadi aan su-aasha dhamaystay fadlan, walaysa amran ya
Ma hadda narrativekii Somaliland baad sheegaysaa, narrativekii Somaliland khabro weeyaan.
Waraada waxaa Jira waa ka dhacaysaa. Aan hadalkaan su-aashaan dhamaysto walaal, walaal ii kaadi. Isdeji, aan dhamaysto hadalkayga, fikraddeeda yaacinaysaa waaya oo ka soconaya su-aashii. Jibriil, hadday maqashay hadday laba contrary baa jiray. Wiilasha lasoo qabtay wiilal Harti ahaayeen. Contraryga kale oo gabar kaloo Hartiya waxay tiraahday waxa weeye meesha waxaa jooga maamul keliya jooga, waxa weeye maamulka Somaliland, laakiin Harti oo dhan baa ku wada jirta. Harti haddii ku wada jirto, wiilashaas maxay saraakiisha Harti ee Somaliland ka mid ah usoo qaban waayeen? Maxay xabad uga bilaabantay? Taa waa su-aal. Su-aasha labaadna, see loo kala degaa Sanaag? Hadda waxa weeye anigu intaan kaa tiriyey aan nowlad kaa qaatay, 14 tuulo iyo degmooyin baa soo qaadatay. Maanta koonfur haddaan joogo ama Harti ahay ama aan Kismaayo joogo ama Jubbooyinka aan joogo, tolkay iyo Sanaag see u kala baran karaa deegaankooda? Xuduudaha maxay tahay? Maxaa xog nooga seegi kartaa Jibriilo? Waa kugu soo celiyey.
Odageelshe ma ku socon karaa?
Kusoo aday su-aasha kugu aadan tahay ha.
Waad mahadsan tahay. Niyo arrinta horta wiilashatan ka horeyna ama haddeer qalaladan ka bilaabantay, horta haddii lagu noqdo Ceergaabadii hore, dagaalkii Laascaanood ka hor iyo Ceergaabo siday ahayd, maamulka Somaliland ayaa Ceergaabo cashuurta ka qaata, dadka degan isagay hoos joogaan. Horta waa qodobkaas, ama ku qanacsano ama ha ku qanacsanaan, waad ku khasban tahay, saasay ahayd runtu waa taa. Laakiin mid baa jirta, taas waxa bedelay wixii dhacay 9kii biloodana soo dhaafnay oo maxaa qof walba ku dharagsan yahay. Waxay marka waxay ahayd maadaama deegaanku uu dadku aysan dadku kala hayb yihiin, kala maamulan yihiin, aysan waxba isugu jirin, laakiin magaaladu ka dhexayso u qaybsantay oo laba wadaamood ay u kala degan yihiin. If haddaynu u raacno arrintatan, anigu hadda ma haya caddaynteeda arrintatan. Marka dad wax la dabacsan yahay, magac waa lagu bixin karaa. Marka haddaan damco inaan ku gardaraysto, magac wuxuuna ku bixin karaa.
Shaar waxayga dhar baan usoo gelinayaa. Haddiiba ay suuqa hadalladan ku jira ay jirtoba, waa baaltooda u raacno, dee ma aha waktigii 9 bilood ka hor halkii la joogay maaha.
Jibriilow, Jibriilow,
Adiga ma dhamaysta, adiga waad geli kartaa u baahanta.
Maya, eedow, dhegeyso, dhegeyso, waynu isgaranaynaa.
Dee hadda iskara.
Horta adigu Ceergaabo in dhaweyd ma
Eed,
Ha dhamaysto walaalay, fadlan jawaab baa.
Maya, anaa eedda qancinayo kaadi, maanaaba la hadlay eedda. Waxaa weeye, adoo mahadsan, halka kan dagaal laguma go'aaminayo, nabadna laguma go'aaminayo. Waxa dhacayana waxay u taalla dadka caawa Ceergaabo jooga iyo amarka maaragtay Ilaahay, sababtana dadkaasaa iska yeelanaya. Marka horta adna isdeji, dhib ma jirto, waxbaynu falanqaynanaa. Marka falanqadaadana dhinacaaga ka gelaysaa.
Eedda, anigu wax kale, dhibaato kale ma qabe, xaqiiqadan jeclahay.
Xaqiiqada
In xaqiiqo iyo qof hadlay inaad dhulkii la hadashay oo Walaalahadaa jooga, waan ogahay inaad la hadashay, inay warkii ku soo siiyeen, weliba askarta ka mid ah in warkii lagu soo siiyey baan rabaa.
Eedo gacaliso.
Ma su-aasheeda u diidaysaa inuu ka hadlo? Marka waxaa leedahay ha u jawaabi miyaa leedahay? Haddaad taa leedahay hoos baa u degay.
Maya, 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 jawaab xaqiiqa ma la hadashay dhulkii baan leeyahay.
Baya gacaliso, iida ha ii dhamaystiro.
Wuxuuba ka hadlay eedo hadda su-aashan uu ka hadlay waa su-aal guud oo horeba maaha, xataa xaqiiqda caawa mid ku dhisanba maaha, waa sida wax su-aasha hadda u socoto. Marka waxaan dayaxow, haddaynu aadno su-aashaada oo ah haddaynu u raacno maamulka hadda magaalada ka jiraba, hadduu sida uu isagoo ku andaconayo haddaynu u raacno, dee maanta taasi ma jirto. Waayo waxaa la rabaa sidee ilkana ku nabadgala, xeedhana xeeba ku noqotaa, sidee dadkanina ku wada joogaan, ayna fadqalalna u dhicin. Ilan dadku xanaf baa jirta maanta, meeshii boob damqanaysaa jirta. Dadkan Ceergaaba degan dadkoodii ayaa boqolaal dhibaato agal 9-kii bilood. Marka waxa weeyaan maamulka ayaa mar kasta isaga ayaa nabadda ka mas-uul ah oo danti isaga dantiisa tahay, waayo isagu cashuurta isagaa qaadanaya, isagaa dadka u dowladaynaya. Haddii ninka guriga ku jira, nin guri la-aana inuu dhagxiyo ma wanaagsana. Marka waxay ahayd dadku waxgarad bay leeyihiin, hartiga degan meesha, haddiiba ay jirto inta odayaasha ay dadka hartiga u yeelaan dhahaan waxaas ayaa jirta, xaafadihiina ka jirta, balka waad maqlay? Kasoo taliya idinkaan inagu maadaama xasaasiyad jirto faragashan mayno qaab maamul ahaana, ilaa maamulka maanta maba aqoonsanay dadka degan meesha miya aqoonsan yihiin? Horena ma aqoonsanayn markii hore alla kubad ba, haddana dee dad way kala tashadayba. Dadkan waxay sugayaan maamulada ay leeyihiin inay intay ka imanayaan oo shaqadooda ay ka qabsanayaan. Marka intaa waxa lagu waxa weeyaan odaynimo dad bulsho ahaana lagu wada joogaya, laakiin ma jirto in laysu dowladayo lasoo weeraro oo dhibaato ay dhacdo, marka labadii meeloodba bulshadu dhib gaadho. Waa taas weeyaan qodob. Tan kale, ninka la dhado yaxow, Sanaag waa shan degmo. Sanaag lama wada dego sideedaba runtu markay tahay, laakiin magaalada Ceergaaba la wada degaa. Harti iyo reer Saaq Sanaag ma wada degaan. Reer Saaq waxay degaan shantaa degmo, degmada Ceelafweyn bay degaan iyo wixii Ceergaaba waqooyi iyo galbeed ka xiga. Hartiin wuxuu degaa wixii koonfur iyo bari ka xiga iyo saddex degmo. Gobolkana waa la wada degaa degmada Ceerigaabo oo u qaybsantahay. Waa sidaa. Tuulo kale oo ay wada degaan caawa ma jirto aan ka ahayn tuulo la yidhaaho ku taalo buurtoo sida uu reer Saaq badan reerka mida la dhaho Kulmiye, nimanka Haylaha ku xiga oo la degayo, Carab Saalax iyo Maaley Axmed reera kamid aan badnayn, laakiin reerka Harti reerka u badan halkaa Gahayle weeyaan, Xubdhishi iyo Xamaas iyo Kulmiye. Majority deegaamada ay ku dhowdahay dhulka ku taalayona waa gudaha shishe oo reer Sheekh Saaq badan, niman Cabdixaamid ay wada degaan. Marka arrintaasna waa arrintaas. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan Ceergaabo intii 9-ka bilood halka joogay dad aan deegaamada ahayn ayaa markasta halkan xaaladka meelahan uga sheekeeyaan arkaa. Dadka deegaanka deegaanada reer Sheekh ma arag weli qof deegaamada kasoo jeedo oo dhibaato ka sheekeynaya maaragtay ama wax xorin iyo colaadeed. Hadda lixda halkan joogo dadka caadka xubunbuniyo mati ma aha reer Sanaag, waa nin reer Burcaa waa la iskaranaya Muse Carre, laba laba oday way ka degeen, reer qoysas way ka degan yihiin Xiis iyo Maydh. Marka waa inuu saad isu fahmo. Marka waa nimanka oo tiimkii la baxay SST, iyagoo SSC ka soo horjeeda markii maaragtay walaahawgu socday. Marka waxaan u malaynayaa muhiimadda waxa weeyaan orka kooban waxa weeyaan Nin kasta halkuu yahay iyo waxa uu yahay iyo deegaankiisa iyo maamulka uu yahay unbuu tegayaa. Taas weeyaan, laakiin waqtigay tahay ma dheeraan isleeyahay. Waa ka baxay.
Jibriil, aad baa umahadsanta. Anna waan ka degaya, hoos baa u degaya si dad kale usoo koraan. Jibriil, khayr Allah ku siiyo, aad baa umahadsanta, waa kuu mahad celinaya.
War lixdaa ku xiga baan umalaynaya anigahow lixlow.
Ay Queen igu horeysay, iyadaa iga dalbatay.
Ha, okay, Queen, Queen hoos bay joogtaa, uma jeedin, sorry. Queen, ku soco.
Thank you, thank you, Lixlo. Thank you, Lixlo walaalo. War waan idin salaamayaa hostiga, co-hostiga iyo dhammaan asxaabta meesha ku jirta oo dhegeysanaysa. Dee waxaan usoo qabsaday aniga laftarkayga reer Sanaag baan ahay, inkastoo aan reer Ceergaabood ahayn. Mawduucaas dee Ceergaabo un baan usoo qabsaday iyo qallaasaha waxaa ka jira. Horta marka ugu horeysa aniga colaad ma promote gareeyo. Waxaan baaq nabadeed baan dirayaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka Ceergaabo degan inay nabad ku wada noolaadaan. Waxyaalaha laysku hayo oo hadda dhibaatadu ka taagan tahayna dee in nabad lagu kala baxo oo intaan maxaan ku dhahay in haddii la isdilo dee waa la qaxayaa, waa la dhigbaxayaa, waxaan ku dhahay waxay soo kordhinaysa ma jirto. Taas waa mid. Sidoo at the same time waxaan aaminsanahay dadka meeshaas wada degan qof kasta wuxuu rabo iyo wuxuu jecel yahay iyo siyaasaddu isagu danaynaayo iyo caalamkuu rabo inuu haysto oo aan laysku dowladayn. Waxaan rabaa inaan question weydiiyo dadka reer Ceergaaboodka ah, especially Hartiga Ceergaabo degan. Saan ognahay caawa meeshan ka maqlaynay oo Jibriil iyo dad Ceergaabo kasoo jeeda ay ka hadlayeen, ama de xaqiiqduba tahay, Ceergaabo waxa, I mean, gobolka Sanaag ayaanan dhihin Ceergaabo, sorry, gobolka Sanaag waa gobol majority Harti uu degan yahay. Shan degmo weeye, saddex degmo Warsangeli baa iskale, Ceergaabo waa la wada degaa, hal degmana waa Ceelaf Weyne, waxaa degaa Somaliland dadka aaminsan baa degan, whatever, aniga qabiilada ma kala garanayay. Marka Hartiga Ceergaabo deganow, haddii aydan Somaliland aydan ka tirsanayn oo aydan aaminsanayn, siday ku dhacday inaad haddaad gobolka idinka majority aad degantihiin oo majority gobolka ka tihiin oo ay ahayd siyaasadda gobolkaas idinka inaad go'aamisaan oo liir garaysaan, siday ku dhacday inay Somaliland ay gobolka ay magaalada Ceergaabo ka dowladayso? That's question dadka reer Ceergaaboodka weydiinayo. Xitaa even haddii aynan Ceergaabo maamulka Puntland uusan gaarin, dad waxay dhahayeen reer Puntland baa nahay, Puntland baan aaminsanahay. Haddii uusan maamulka Puntland uusan Ceergaabo uusan gaarin, okay, de maamulka Somaliland waa inuu banaanka ka joogaa. Qabiilada meesha degan waa inay ku heshiiyaan dad amnigooda ilaaliya oo isku dhafan. Hadduu rabo qabiilada qabiil kastaba askar ha soo xusheenayd. Laakiin waxaan ahay dadkii gobolka majority ka ahaa, waxaan aaminsanahay Puntland ama Harti baan bahay ama SSC baan aaminsanahay. At the same timena maamulan aniga aanan ka tirsanayn, aaminsanayn baa ii dowladaynaya, cashuurta iga qaadaya, maxay ahayd tooy booliiskiisa wixiisa ilaalinayo. Taas waxaan ku dhaha wax oo dee qof caqli qaba maskaxdiisa uu iibsanayo ma aha. Okay, waa okay. Gobolka markuu doorashii Somaliland ka socoto, Muuse Biixi baa yimaada. Kuwa dhahay reer Puntland baa nahay, Muuse Biixi baa gobolka yimaada oo waxaan ku dhahay campaign doorasho baa laga qabtaa. Ma keeni kartaan idinku one single xildhibaan oo ama Puntland ah ama federaal ah intaad Ceergaabo ka degantihin? Ma keeni kartaan? Maya, ma keeni kartaan. Marka reer Ceergaabow, intaad go'aan soo gaarsiisaan Hartiga, yaanan reer Ceergaabo, Hartiga Ceergaabo deganow, intaad go'aan soo gaadhaan waxaad tiraahdaan amba waxaan nahay Somaliland amba waxaan nahay Puntland iyo SSC, whatever. Puntland iyo SSC waa isla socdaanay. Dhinac bal idinku isugu bayro. Aniga haddeer markan waxaan qiimeeyey dadka dawayga u hadlayana aan qiimeeyey, heer Ceergaabood waa dad loo dowladaynayo, iyagoo weliba majority gobolka ayagu ay majority ka yihiin oo ay ahayd siyaasadiisa ayaga inay jaangooyaan, haddana waa dad loo dowladaynayo oo la leeyahay xaafadaha maanta markii wax ka dhaceen wiilal baa loo socday, dadka waxay oo khamri bay cabayeen oo Laascaanood bay kasoo dagaalameen oo waxyaalahan waan arkayna beryahan ba inay ka socdeenay. Marka reer Ceergaabadow, war cad keena idinka. Waxaan aniga ma fahmaayo, waxaan ku dhahay isdhex ordaaya. Marka waa mahadsantihiin, thank you Lixda walaalo, fursadda ay siisay inaan ku hadasho. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa idin soo celiya mayga.
Ma hadli karaa anigu?
Haa, manashaaday, waan ku salaamaya.
Umushaaday, waa lagu siinayaa, laakiin ninka Lixle hadda wuu dhahayaa waa la xumeeyey, moogtahay.
War habana iga horeysay, laakiin qof kalea ku xigsiy.
Lixla waa Dagaal buu wareejinayaa.
Hawo quran oo galcay.
Waxaan idin yidhi, waxaan idin yidhi reer Ceergaabo horta, waxaan ku yidhi horta Soomaaliya dowlad la'aan baa ka jirta.
Boqorada.
Amniguna waa shay qaaliya oo qof bilaa macno isaga dhimanaya wax ka qaalisani ma jiraan. Annagu Ceergaabaanu degannahay. Ninkii la oran jiray, maxaan ku idhaahdaa, Cabdirashiid Dhoobo Daareed, Ceergaaba xaaskiisu deganayd. Puntland isagoo xildhibaankaaba Ceergaabo reerkiisa ugu iman jiray. Waxaa kaloo jira wiilal Naclaya Axmed oo reer Ceergaaba iyo wiilka Haylaha oo reer Ceergaabo baarlamaanka Puntland ku jira. Saddexduba Ceergaabay yimaadaan.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Kuwa Xamar ka yimaada Ceergaabay annaga noogu yimaada. Wogaya Jibriil in Cabdulaahi Ducaale waad garanaysaa, wuxuu ka yahay dekada Ceergaabo, wuxuu ka shaqeeyaa Muqdisho, maareeye ka yahay Ceergaabo, had iyo jeer jooga. Horta annaga cidina nooma dowladayso, cidina dadka yagama xidhxidhato. Hadduu ka yimaado Xamar iyo hadduu Puntland ka yimaado madax ka yahay, midna nooma. Waad arkaysa jeeg wiilkii la oran jiray, Allaha u naxariiste, Puntland buu tegi jiro, kasoo hadli jiray maalintii Ceeldaahir dhagaxa la dhigay. YouTube-yada ku jira, nin waliba waa arkay, halkan waa Puntland. Yaa haddee maxaan ku idhaahdaaye, xildhibaanada annagaa Somaliland hadday ka yimaadaan iyo Puntland hadday ka yimaadaan isma dillo oo qoryo isuma qaadano. Reer Ceerigaabo guddi bay leeyihiin, guddi haweeniyo raga bay leeyihiin. Cidi uma dowladayso, dantooda iyagaa yaqaana. Gorgortan ma warkeena, yaanu warka u keennay, yaanu warka u keennay, warka naga sugaya, yaa dantayada ka shaqaynaya, dantayada nooga shaqaynaya oo amniga iyaga iyo nabadgelyada iyada iyo tuulo walba danteeda iyadaa maamulata. Caalamka dowladii kama jirto. Midda kale, Ceergaabo waxaanu wada degi jiray iyadoo dowladdii kacaanka dhisan tahayoo aanu weliba annagu madax ka nahay oo u dowladayno, weliba haddaanu doonno habeen markii intaanu guryaha ugu daadano xidhxidhno baanu joogi jirno, shalay ahayd. Marka waa tilka ayaamu nadaawiluhaa bayna annaas. Waa inaad waqtiga weliba annaga nalama dowladeeyo. Annaga haddeer cidi guryaha nooguma soo dhacdo oo nama xidhxidho oo nalama handado oo dhibaato ma qabno. Marka reer Ceergaabo dhibaato in ku filan baa kala gaadhay, waana is og yihiin, waana isugu dul leeyihiin, isumana hibtaan, ismana himbaatiyaan, nabadgelyay ku wada degan yihiin. Iminkana odayaal bay leeyihiin. Hadday Ceergaabo, reer Ceergaabo dagaal ka dhex qarxo, waa dagaal ay iyagu go'aansadeen, laakiin dagaal dusha lagaga keeno ogolaan maayaan. Waana isdili karaan, waa dhici karaa dagaalku, labaduna waa dhici kartaa, labaduba iyaga gacantooda ku haysta. Waxaan xaqiiqa idinku sheegayaa, Dirshad dowladda reerkiisu Ceergaabuu degan yahay, Ceergaabay deganayd, gabadh buu qaba, adeertii buu qaba, Ceergaabay u deganayd. Ina Xirsi Shalmad odageedu waa Cabdi Cali, hadda qofkii kala garanaya wuu garanaya, waa xildhibaan Puntland, Ceergaabuu jooga, reerkiisa ugu yimaada. Idina annaga nama interfeerto. Annagu ma nihin dadka Hargeysa iyo deganoo dowladaha xoogga waaweyni degan yihiin. Ceergaabaanu deganahay.
Uma anasa question ma ku weydiiyaa?
Si nabadgelyaada haa.
Doorashadii hadda ka dhacaysay Sanaag oo weliba Baran ka dhacday oo Xingalool ka dhacday oo Dhahara ka dhacday, maxay Ceergaabo uga dhici weyday ileen?
Ceergaabada kamaba dhaci karto, see uga dhici kartaa? Ma ogolin. Yurub bay ka dhacday, degmooyinka Ceergaabo dhan bay ka dhacday, laakiin dee loomaba soo dirin. Puntland baanba sanaadiiq usoo dirno, aan rabshad iyo dagaal iyo dhib doonay. Wax sanaadiiqad iyadaa diranaysay, Puntland baa maamulaysay, dowlad baa maamulata Puntland, iyadaa maamulkeeda.
Marka Somaliland way doorashadooda waa ka dhacdaa, laakiin Puntland
Meeshay usoo xil saarteen Puntland iyadaa taqaana amniga wadanka ka jira, iyadaa taqaana meeshay usoo astaysatay bay sanaadiiqdeeda la dhigay. Sanaadiiqda qofku ikhtiyaar uma lahayn meeshuu doono inuu geysto.
Maama, adiga macnaha haddii sanaadiiqda la keeno ma ka qayb qaadanaysaa? Codkaaga ma dhiibanaysaa?
Waraa ka foqa, ka foqa maamada. Haddaba hawa halkaan ugu adkee Hay, uu soo koob insha Allah.
Qaataa. Anigu gurigayga calankaan doonaan ku xidhanayaa, ka Puntland baan ku xidhanayaa, ka Soomaali weyn baan ku xidhanayaa. Ikhtiyaar baan leeyahay, cidina ima handadayso.
Adiga codaynaysaa sanduuqada, sandaqadaha haddaa keen ma codaynaysaa? Yes or no?
Maalin
Maya, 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 taas maya, taas waa maya, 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 ukaadsi aan hadalka la maya halays maya, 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 ciyaal maahane, su-aal weeye, laakiin su-aal
Ciyaalkan habaryaro ka Mar xitaa horgal bay ku sheegeen, wallahi billahi talahi.
Maya, maya, ma maqlay waxaas miyo
Adigu ka tahe.
Tolnimo waa maxay?
Maya.
Baa meesha ku sheekaysanaya.
Tolnimada Horgalnimada laisku sheegay.
Wiilka daaya dhulkoodaan galaa, meelaha ustaytyada uu ka yahay oo Isaaqu ku badan yahaan galasaan doonaan uga hadlaa. Puntland baanay
Inaadan adigaa kaga hadasho dadka kale.
Sucaal, sawirkaaga shaydaankaa naga bedelo.
Umanashaada inaadan laba waxna isma qabanayso.
Geeljiro mayga iga baxda
Ukaadi, su-aal baan weydiinaya umanashaad inaadan laba wax ma qabanayso.
Waxba weydiin maysa, waa laga horeeyaa.
Wareer muudkan.
Ma lixda bal horteena buuqa.
Hablaba wada hadlayo waa maxay? Qofkaan gogolada
Hadda meel lixdana waa la siiyey, laakiin bal adiguna adiga
Umanashaada wax caqliga aanan galaynin ha ku
Hab mayga ha dhigto anugu hab.
Wixii oo dalka harti inaadan baabi'iye weeye. Markaa rabana calanka Somaliland baan ka taaganayaa, markaa rabana calanka Puntland baan ka taaganayaa. Inaadan kelmadaasi horgal baa markaa ku qabanayso waa Ukaadi inaadan, ukaadi aan dhamaysta inaadan macaan waxaad ukaadi inaadan anigu inaadan arrimaha Puntland maa ka waraysa baan ahay.
Sucaaday, sucaaday.
Inaadan waxyaabaha caqliga galaynina aniga ila imaanaysid waan diidayaa. Waxaa dhacday waad garanaysaa wasaaradda waxbarashada oo Puntland inay hadda ka hor Ceerigaabo ii gaadhay, iyadoo doonaya imtixaan shahaada inuu u qabato Ceerigaabo. Ciidamo Somaliland baa intii inaadan kasoo dabagaleen rasaasi ku fureen. Adigu haddaa marka Puntlander aad tahay, siaad hadda sheegaysidba Puntland baa annaga noo imaanin baad tiri. Puntland intaasi goorba isku dayday inaadan deegaankaaga inay timaado?
Ceergaabo maahan, Sucaaday.
Inaadan degmada Ceerigaabo bay ahayd, degmada Ceerigaabo magaalo ma aha.
Wadama la xagaray ahayd.
Inaadan Dabala Xagara waa xagee? Waa degmada Ceerigaabo, miyaanan ahayn degmada Ceerigaabo?
Waa degmada Ceergaabo.
Hayo Inaadan degmada Ceerigaabo baan aniga ka hadlayaa.
Geeljiro inaad
Inaadan degmada Ceerigaabo intii soo galeen.
Puntland maxay difaaca weyda? Puntland sanad
Inaadan rasaas baa u kaadi inaadan Dhibaatada ka dhacaya Laascaanood weeye.
difaacaya.
Degmada wuxuu difaacan karin dad adigu kaa tirsan baa inaadan jooga oo xidhan adreska Somaliland, oo markala soo weerarana inaadan calanka intay soo qaataan rasaasi ku furaya. Wixii dhibaatada naga haysata Laascaanood oo Tukaraq naga haysata soo ma aha? Adiga baa maanta shalay waxaad ka diidaysa Sool inay ka dhacdo baa maanta annaga noogu garaabaysa, ayaad leedahay Ceergaabaha ka dhacdo waa caadi, oo aad leedahay laba calan baa ka taaganaya. Sidee baa markaas?
Annagu Warsangeli baanu nahay, reera shida hartina caana.
Reera shida ma
Annaga Warsangeli baa nala yeeray, annaga Warsangeli baa nala yeeray, harti caana nooma
Munaafiqad baan u arkaa, sababtoo munaafiqada ugu arka.
Bal horta
Warheeda u kaadi.
Wax yar raalli ahaada.
Noogal umanashaada inaadan munaafiqa waxaan ugu arka baan kuu sheegay.
Geli mayno dena ixtiraam inaad
War Jibriilow.
Maxaa khaldan?
Maxay su-aalaha weydiin?
Haa, waa ku maqla, haa. Geeljiro.
Inaadan waxaan waalan Umanashaada inaadan waxaan
Maya. Maya, lixda adigana waa lagu siinayaa, laakiin tan aan soo xirnay waa lagu siinayaa.
Umanashaada waxaan munaafiqada kugu sheegay, munaafiqad waxaan u arkay baan kuu sheegayaa. Shalay markuu dagaal ka dhacay Laascaanood.
Su-aashaada weydii.
Haba maxaad u caanaysaa? Munaafaqad bay sheegay.
Maya, naga daa lixda adiguna awal baan Kontroolka naga dhumay, naga sii waalinay.
Gabadh inaadeertayo harti maxaa adiga kaa galay? Marka umanashaada inaad
Sucaaday, bal su-aashaada si mataqaanaa polite u weydiiyey.
May habag ayadan kuma odhanayo, caqliyadda baan ka hadlayaa, realityga. Ina adeer waxaad Dhulbahanto maalin walba ka lahayd oo qolalka intaad soo gashid baad odhan jirtay sidee baa Laascaanood u joogaysaa ciidamada Somaliland, oo qoriga qaata baad lahayd, oo Tukaraq ka saara baad lahayd, oo Boocame ka saara baad lahayd, oo Xudun ka saara baad lahayd. Maantana adiguna waxaad leedahay Warsangeli baan ahoo deegaankayga waan ku haysanayaa Somaliland, calanka Somaliland baa iga taaganayo. Sidee baa Laascaanood waxaad ugu quudhaysay oo shalaad ku guubaabinaysay adigu deegaankaagaad u diidaysaa inaad ka bilaawdid? How?
Ma kuu jawaabi karaa? Ma kuu jawaabi karaa?
Jawaab in adeer.
Ha iskululayn horta. Laascaanood annagu waxaan ku reer Ceergaabaanu nahay, Harti baanu nahay, Dhulbaanta iyo Warsangeli baanu nahay. Laascaanood dhibaataa lagu hayo, xoog baa lagu qabsaday, annaga xoogna laguma qabsan. Waa la tooganayay, haldoorkoodaa la tooganayay, madaxaa laga tooganayay, waa loo soo duubtay, dhibaataa lagu qabtay, Ilaahay iyo ummadiisuba ay arkaysay.
Umanashaada Ceerigaabana way ka dhacaysa hadda ka hor, waad garanaysaa. Wiil hartiyoo gabar qaba, wiil hartiyoo gabar qaba, wiilal Habar Jecle intay ugu soo galeen gabadhiisa isku damceen inay ka qaataan. Sanadii iyo taariikhdii dhacda waxaan meesha inaan ka sheegay baan diidaya inaan kuusoo dhigo, si gaar baa dhacaysa. Arrimahaasi baa inaadan Ceerigaabo ka dhacaysa haddaanan been isku sheegaynin. Reer Laascaanoodna inaadan haddii ka celahayn dagaalkaani ma dhaci lahayn. Waxaa idinka ogolaateen reer Ceerigaabo haddaad tihiin, haddii ogolaan lahaayeen ma diran lahayn. Idinkuna inaadan waxaana caqli ku jirtaa Ceerigaabo.
No, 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 Sucaaday, Sucaaday, fidmaad wadaa, caybaad wadaa, edabdaraad wadaa, kaa dul qaadan mayno. Gabadh loo soo dhacayna ma jirto, gabadh la dhibaateeyena ma jirto.
Maqali muuqaal baan, wallaahi wax, wallaahi maqali muuqaal baan kuusoo dhigayaa, meeshaan ma soo dhigaya, laakiin adigaa kuusoo dhigaya.
No, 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 no,
Sucaad iyo
Isugu soo duubanaysaa Shabaab idinka dhex kalluumaysanaysa, dee annagaa diidnay inaan laba kala xidhanno, Shabaab naga dhex kalluumaysato.
Mid ka daran baa inaadan ka dhacday xaafadda daan ilaa daan baad u tagteen, waad garanaysaa inaadan sidaad isku baabi'iseen, waad garanaysaan. Ilaa ayaga iska daayay hartigiina Marya Alool baa iskugu soo gashay oo isku dishay. Wallaahi inaanan Gaalkacyo ka dhicin waxay Ceergaabo ka dhici jirtay.
Ma aqaan reer maataan malina, laakiin waa ma aamuso.
Geeljiro inaadan maxaa jira?
May, inaadan diiday Geeljiro Laascaanoodoo qaata inaadan ma Tukaraq baa dagaal noocaasi ka dhacay, ma Boocame baa dagaal noocaasi ka dhacay inaad
Hadalka hala kala helo.
Dee Geeljiro anaa inaad ula mid waa.
Sucaaday.
Sucaadey, horta bas waa yahay chanceskaagii waa horta waxa la maqlo, please, please.
Ninkaa lixlaa garoonka ka qabo.
Ya. Maya, ka waa la qabanayaa ninka.
Geljiro, co-hostka ii dhiibin adeer, meeshan waa bilaa nidaame, co-hostka ii dhiibin adeer. Watur co-host.
Niman yahow, hala is xushmeeyo, umaanana hala xushmeeyo. Qofku fikradiisa wuxuu jeedsan karaa isagoon cidnina. Horta dhegeysta.
Gacanta in badan.
Maya, sug, adiga ma ahanin iyo War Maxamuud, Maxamuudow.
Salaamayaa. Dad akhyaaraha u jeeda.
Maxamuud, raalli ahow Maxamuud.
Maxamuud waa laga horeeya hadda inaad
Maxamuud, ciyaarta iga daay.
Dhowr jeer hadashaana qolka ku jiro.
Ma niyow.
Haddaa dhowr jeer hadlin, anaa kaa horeeya hadda inaad.
Reede maska ma xiraa meesha?
Meesha maxaa?
Ma saasaa rabtaan?
Meesha bay.
War ma xiraa meesha, ma saasaa rabtaan? Waa maxay? Anigu dadka muudka ma geleynayo, hala is xushmeeyo, dad waaweyn baa nahay. Dadka iga horreeyey baa lixla siiyey aniga, moogta labadii nin oo meesha joogta waa maqnaa anigu, labadii nin baa lixla siiyey, waana siinayaa. Lixlow, adiguna niyahow sidaa u hadlaysid oo mataqaanaa iska daa, hanaga sii waalin, ku soco, soona koob.
Eeg inaad anigu maxaan waalaya? Ma eeg, anigu waxaan idhi Queenie umana iga horreeyey waa siiyey, laakiin si umana ay mute-ka ay maaga iga baxda, haddii Sucaadi 10 su-aalood weydiisa, dee weligoodba maaga ka bixi maayo, ka bixi maayo, soo Ha, waa laga soo gudbay.
Waa laga soo gudbiyey waxaas.
Anigu intaas uma soo jeeday. Marka anyway, waa maqlayaa qolkan ninkii Jibriilna waa degay, aad baan uga xumahay. Naadar waxa weeye, eg, magaalada horta magaalad weyn weyn maaha oo dee basas loo kala qaato marka daanka kala aadaysid, xitaa tigtigle kama shaqayso. Marka magaalo aad u weynna ma aha. Waxa weeye magaalada waxaa sidoo kale joogay dee dad isdhalay oo dee nina ogolaan maayo in la dhaho hooyada ayaa aabahaa maaragtay sidan iyo sidan baa halkan iyo halkan baa la kala qabadsiinaya. Dadka magaalada nabad bay ku wada nool yihiin. Ilaa hadda ma hayno qof magaalada u dhasho oo hadal maaragtay waalan jeedinaya sida kuwa dadkan Gaalkacaya iyo meelahan kale ka yimaaday ee weliba kule waxaan Gaalkacyo ka dhicin ba Ceerigaaba ka dhacay. Imagine qofka waxaa leenaaday Gaalkacyaynu ognahay ilaa 91 ilaa 2017 dagaal ka dhacayay, ya inay isbarbar dhigaan arrimahaas, dee arrimo runtii qurux badan maaha, moogtahay, waa wax laga xishooday weeya. Ya marka anigu fahmi maayo
Adigoo Burcaa ka timid, maxaa ka Ceergabo kaa galay iyo Gaalkacyo? Burcaad ka timid, Burco u hadal.
Maya, anigu nin reer.